Moogtahay. Bodhariba caashaaqu batalaale inuu dhiigu cakuye lasoo booqdu moogtahay.
Bismillaah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Ibraahim Maxamed Aadan Xirsi oo ku sugan maanta Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera, ayaa waxaan ku arkay in badan anoo aan ku soo noqon magaalada Berbera gaar ahaan oo in badan ka maqnaa, ayaa waxaan ku arkay wax isbeddela oo dee arkayso indhaha bini'aadanka ee qalbiga saliimka uu dareemayo, oo dee aragtida aad arkaysaan beachka iminka niman dhallinyaro halkan ku dabaalanaya ay sheegeen in beach caadi oo dabaashiile laga samaynayo. Ilaa magaalada markaan soo socday ilaa iminkana laamigii waad arkayseen iyo dee horumar ka socda, hadday dekadda noqoto iyo hadday noqoto howlahan kale dhismahaba, oo dawladda hoose shaqo aad iyo aad u fiican ay ka hayso oo isbeddel weyn oo adduunyada la jaan qaadaya maanta uu ka socdo, taana dee hormood ka yahay dee dadka deegaanka, weliba gaar ahaan duqa magaalada Berbera oo iyo dee executive-kiisa. Marka had iyo goor dadku waxay isweydiiyaan, Berberi ma la jaan qaadi karaysaa? Maanta waynu arkaynaa isbeddel ka socday aqallada quruxdooda iyo sharaftooda. Marka kolley isbeddel aad iyo aad u dee nacamtii sarreeya oo adduunyada la jaan qaadi karaya dekedda markaad eegto dhulka, wax isbeddeloo weyn baa ku dhacay. Anigu 5 sannadood waan ka maqnaa halkan Berbera, laakiin totally nimba meel buu ka qaadaa. Ninka Cabdishakuur la yidhaha meel fiican buu ka qaaday, meel fiicanna wuu gaadhsiiyey. Marka insha Allahu tacaala dadka u ducaynayanu ka mid nahay, dee isbeddelkana ka qayb gelaya, wixii dee maskaxi la kala qaadin, wixii la iswadaarsanayo dadka u diyaarkaa baanu ka mid nahay. Midkaa anigu taan u fuulay maaha siyaasad iyo arrin kala toone, waxaan u fuulay inaan nacamtii mahadnaqa, ilaan dee indhaha bini'aadanku baabacdaa laguma qaranaya adceeddaa, indhaha bini'aadanku waa macallin iyo qalbiga wanaagsani, in dee loo mahadnaqo maayarka iyo gruubkiisa la shaqaynayaba. Waayo magaalada siday u socoto, laamiga ka bilaabma halkan Batalaale wuxuu ku geynaya ilaa suuqii hoose. Haddee hadday lug noqoto, haddii baaskil noqoto, haddii gaadh noqotoba, waaxa iminka inan yaroo halkan ku dabaalanaya wuxuu ii caddeeyey in halkan la dhisayo oo dhismo uu ka socdo iminkan, oo beach caadiyo ciiddii iyo dhagaxii leh oo laga gurayo meeshan, oo loo golxaadhayo dabaashii iyo dhallinyaradii iyo dadkii imanayeyba ayaa la ii sheegay. Marka kolley dee isbeddelku waa imanaya, waanu sii socdaa. Soomaalida waxay tiraa faraska usha waxaa lagu dhuftaa ha ka sii badiyo. Waana dee group aad u fiican baa qabsaday magaalada, khaasatan dee sida u shaqaynayaan iyo dhulka iyo sida uga shaqaynaya beachka iyo wax oo dhan. Marka waad arkaysaan isbeddelka, ishiinaa macallina. Marka kolley anugu kolley dadka u mahadnaqaya baan ahay, dee kuna soo dhowaanaya kuna dhiiranaya, hadday noqoto dee maalgashi, hadday noqoto wax kaleba oo diyaarkaa baan ahay, maadaama ka maqnaa 5 sannadood oo isbeddel aad u weyn. Markaan iminka magaaladan soo galay waxaan u malaynaya inaan joogo magaalo yaroo la yidhaha Abudabi ku taallo, Biniyaas la yidhaha, laydhkeeda iyo quruxdeeda iyo sharafteedu total isbeddel weyn, weliba habeenkii oo kale oo aaminaadda iyo dee sharafta taalla iyo maamulka iyo dee hufnaanta. Kolley dee markaa dadkaa mahadnaqayaan ka mid ahay.
Maxaad bulshada deegaanka doonaysa inay maalgashaan usoo jeedin?
Bulshada waxaan odhan lahaa kolley dee kolley dawlad iyo shicibku way wada shaqeeyaan. Dawlad iyo shicibka adduunyada way kala dambeeyaan. Iminka waxaa jira meelo badan oo u baahan dee in la toosiyo, laakiin wakhti baa lagu simi karaa, la odhan karaa wakhtigaa ha loo daayo. Iminka kolley shantii sannadood siday ahaan jirtay hore iyo total iminka waa different. Iminka xafiisyada markaad gasho dee adduunyadoo kale, town hall baa la yidhaha, dawladda hoose oo kale, dawladda hoose waxay dadku u haystaan inay dhulun ka shaqayso. Dhulkama shaqayso, qasabad biyaabaa go'aysa, laydh baa meel laga taagaya, tacab baa gelaya, mid baa doonaya halkan. Marka kolley sida u socota meesha, anugu xitaa waxaan u dhabalgalay anu Ilaahay la hortegaya dawladda hoose geerashkooga. Salaada hore subax markaan soo tukado waan istaagi jiray, waxaan arki jiray containerkii xashiishka oo ka baxaya 5:30 in the morning, subaxii 5tii barhka subaxnimo, ninkii burushka xaadhayay oo ka baxaya isna oo la xaadhaya magaaladii lixda oo buuraa geedhkaasi wuu xidhaya, nin waliba uu ka shaqo tegey. Dhallinyaro yaroo weliba 40kii aan gaadhin oo ka shaqaynaysa meeshii raadiyo miidhan wada sita oo shaqaalihii kala diraya. 8da subaxnimo markii gaadho magaaladu waa nadiif, labadaas saacadood baa lagu nadiifiyey. Marka waad arkaysaa xitaa matalan markaad dee ninkii reer Berberi uu garanaya, markaad eegto number one-ka suuqii la odhan jiray, qaadkii iyo geelii iyo adhigii isdhex daaqayey, dee wax Ilaahay lagu mahadiyo ma laha. Imika waad arkay magaaladii, qaadlayaashiina si wanaagsan baa Cabdishakuur u galo, hadh baa buu sameeyey, dib baa u galeen, baadceedna kuma dhacdo, nin waliba halkiisaasuu risiqiisa ku sugaa. Intii uu qaylinaya saddexdaa lixdaa uu guri jiray. Markaa maanta sharaf weyn, sharaf weyn ayay Berbera noo tahay inaanu ku sugan nahay, waxqabadkoogana waanu ku mahadinaynaa. Dadkana waxaan odhan lahaa wada shaqayntii ku habboon tahay inaynaan dadku wada siyaasi wada noqon, laakiin loo daayo qof walba shaqadiisii uu qabanayey, laysla aamino. Maayarku waxa weeyaan, maayarka markaynu ka sheekayno, maayar aynu qeexno, maayar waa madaxweynihii magaalada, waa madaxweyne. Madaxweyne wax walba u arkaya, laydh baa go'ay, kanaa go'ay, dhul baa caynkana. Waxaan ogay Berberi inay caalam ka qayb gelayso. Anigu dibaddaan ka yimid, joornaal baan ka akhriyey maalin dhoweyd Ingiriiska.
Waxaa ku qornaa Berbera waddan aan la aqoonsanayn buu yahay, laakiin investmentkay geliyeen dowladaha Imaaraadku waa meel cajiiba oo istraajiga ku taalla. Adduunyadii golobay waxay ku soo socotaa gobolla in la kala go'o. China indhaha ku haya, Russia ku haysa, Maraykankii baa ku haya, waa loloolamaya. Marka innagu wax wanaagsan baynu maanta ka iibinaa. Dee adiga arkaya dekedeenni Berberiya sida u socotaba. Waxaan halkaa ku sii darayaan taabanaya waxyaabaha cajiib kale aad ii soo jiitay. Dee kolley qofku markuu ama dibad ka yimaado ama meel uga baxa Somaliland ka baxsan oo kale, weliba demelaha dibadaha, waxa ay soo jiitay. Berigii hore waxaa jiri jiray Berbere, inaad og tihiin mooyaane, waxaa jiri jiray, maxaa la yidhaha, geel iyo adhi daaqi jiray magaalada lagu soo dayn jiro, dee xaar iyo wax walba ku daadin jiro, xitaa dadka qaad ka boobi jiray meelaha maqaaxida. Markuu ninku meeshaa uu dee ka kacoo kale garaabadiisa cuni jiray. Wixii totally different weeyaan. Maanta waa magaalo clean aad u soo gelaysaa. Ta labaad, waxaan la sii yaabay dadkiibaa xitaa edaabtii qaatay, dee maayarkiiyo dee ay soo jeediyeen oo qaato caagad biyo dee nacamtii suuq lagu tuuriya arki maysa. Biinkiibaa meel walba yaalla, xashiishka lagu ridayey waxaa yaalla, ninkii xaadhayey. Aniga kule 8da subaxnimo markuu ninkaas soo baxo, 8daba magaalada waa clean. Magaaladii oo dee cleana, qofkii xitaa wuxuu kala xishoonaya edaabtii dadka la baray, wuxuu kala xishoonaya inuu caagaddaa iyo garaabadaa iyo waxaa kuba tuuraba. Ta saddexaad, qaadkii lagu iibin jiray kabadhadee dadku soo bixi jireen iyo kolayadii dadku iibinsan jireen guryaha dib loo geliyey, iyaga laftooda nadaafaddii bay qayb ka qaateen. Markaa magaalo isbeddeloo weyn baan la kulmay anigu intii dee aan ka maqnaa imika. Ta labaad, waxaa jira haddii imika aynu eegno, Ilaahay baa og inaynu noolaan iyo kaleba, laakiin haddii wakhti la siiyo, waayo haddii imika aynu isnaa wax dumiya, waxa la dumiya aqallada la dumiyaa si yar bay ku dumaan haddii la Israa wax dumi bini'aadanku, laakiin hadduu wax Israa dhis qofku wakhti bay qaadataa, samar bay qaadataa. Anigu waxaan ogahay 5taas sannadood haddii loo daayo, loo aamuso nimankaa maanta executive-ka iyo ninkaa maayarka ee magaalada Berbera jooga, Ilaahay xafido intabe, waxaan ogahay inay guul ka keenayaan maalin maalmaha ka mid ah oo weliba taariikh ahaanayso.